Sidaan la soconno, haddaynu nahay ibni'aadamka, maalintii la unkay dunidan ilaa iyo maantadan la joogo, waxaan aad u adeegsannaa waxa loo yaqaano birta. Birta waa wax ka mid ah waxyaabaha nolosha ibni'aadamka ku xiran oo aanan marnaba laga maarmi karayn. Cid diidi kartaa ma jirto, muslim iyo gaal, jaahil iyo aqoon-yahanba. Sidaasi oo ay tahayna, ibni'aadamka intiisa badan kama warqabaan nimcooyinka Alla weyne uu ugu deeqay uunkiisa. Bilowgii dunida ilaa iyo asxaabtii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam, waxaa birta loo adeegsan jiray oo keliya seefaha iyo gaashaamada oo keliya, iyo weliba aan kugu daree silsiladaha iyo waxa la midka ah. Laakiin qarniyadii ka dambeeyey waxay bini'aadamka aad u fahmayeen waxqabadka birta iyo sida ay nolosha ugu tiirsan tahay. Haddaba halkee ayay birta ka timid? Ma garan kartaa? Maxay kula tahay? Haddii aad garatay ama aad fahantay, maxaa lagaa doonayaa in aad ku qabato? Qur'aanka kariimka ah waa cilmiga Alla weyne qayb ka mid ah. Waxaa ku jirta suurad la magac baxday suuradda birta, Alxadiid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sabaxa bir. Bal si fiican u maqal oo dhagahaaga ku shub, laabtana u fur aayadda Alla weyne, waa aayadda 25aad ee suuradda Alxadiid.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Dhabtii waxaan la soo dirnay rusushiyadii xujooyin cadcad oo aan u waxyoonay, kitaabka iyo miisaanka cadaaladda, si uu dadka u dhowro cadaaladda. Oo sidaasi oo kale waxaan soo dejinnay ama aan soo saarnay birta oo awood iyo quwad weyn ay ku jirto xagga arrimaha dagaalka, sidaasi oo kale oo u leh manaafacaad badan dadka, si uu Alle u imtixaano kii u hiilin doona isaga Alla weyne ah iyo rusushiisa qayb ahaan. Xaqiiqdii Alla weyne waa xoog badane oo awood badan. Haddaba sidaad ku aragto, birta waxay faa'iido badan u leedahay dadka. Waxay sidaasi oo kale Alla weyne uu inoo sheegayaa inuu birta isaga uu si gaar ah u soo dejiyey. Sababtu muxuu Alla weyne u soo dejiyey? Ma nafci oo keliya? May, si aan ugu gargaarno Alle iyo rusushiisa, yacnii diintiisa. Bal aan isyara dultaagno Soomaalida iyo birta. Waa nasiib darrada qaybta ugu weyn ee inaga soo gaartay in aan noqonno dad jaahiliin ka ah xigmadda Alla weyne. Sababtu maxay tahay? Maanta kuweena biraha tuma ee wax soo saarka leh ayaan aad u liidnaa, oo haddii aanan heli lahayn cid inoo tunta birtaasi, ma noolaan karayn maanta. Jawaabtu nin walba oo caaqil ah wuxuu odhan lahaa maya, waa tan xaqiiqda ah.
Waa wax soo jireenahoo oo maaragtay ilaa iyo markaas maaragtay nalan ku soo haayay, wax laga ilbaxaa ma ahan. Haddana wixii hal maalin nalan kama maarmo. Waa aragtay biyaha ceelka birtaan aanu ku habaynaa lagu qodaa, badarka waa lagu soo saaraa, xoolihii waa lagu qalaa, meelna daqiiqad nalan kama maarmo, waana naloo necab yaha dadka.
Sidaasi darteed birtu waa nolol, waa qayb ka mid ah waxyaabaha uu Alle uu soo dejiyey. Sida waxyiga uu Alla weyne samada ugu keenay ayuu Alla weyne uu inoo leeyahay.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره.
Bal aan isla eegno mucjiso yar oo xagga Alle isugu aaday, waana awoodda Alle. Suuradda Alxadiid waxay Qur-aanka kaga jirtaa suurad ahaan 57aad. Haddaba marka loo eego waxa loo yaqaano numericologikalka ama dhanka xisaabta hingaadda Carabiga, Alxadiid waxa ay kaga jirtaa waa 57. Dhanka kale xadiid oo keliya numericologikalka ama nambarka Carabiga waxay kaga jirtaa waa 26, haddii aan si kale u yidhaahdo 26. Sidaasi oo kale si fiican ula soco, 26 ama 26 waa nambarka otomiga.
Waxaana lambarkaasi ku jira birta, waana mucjiso xagga Alle isugu aaday. Haddaba sidaasi darteed birta la'aanteed kuleyl ma jireen, nolosha xagga sare ee hawada ma jirteen, beeraha iyo buuraha ma aysan jireen. Waa xikmad Alle. Aan kugu dara jirkeenna si fiican uma uusan shaqeeyeen birta la'aanteed. Sidaasi darteed Qur-aanka waa cilmi xagga Alle inooga yimid oo si fiican aan u baranno oo si fiican aan u baarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan Xaaji oo sidaas idinkaga tagaya.